In ka badan 30 qof ayaa geeriyooday kadib markii bas ay saarnaayeen uu ku dhacay webi ku yaala bartamaha dalka Kenya, sida ay maanta sheegeen saraakiil deegaanka ku sugan. Shilkan ayaa dhacay Axaddii, iyadoo Isniinta maanta gurmadka loo fidiyey xilli basku uu ka soo safray magaalada Meru isagoo u socda magaalo xeebeedda Mombasa. Baska ayaa ka soo dhacay buundo dhulka ka sarreysa 40 mitir, wuxuuna ku dhacay webiga Nithi oo markaas ka hooseeyey. Sawirro ay daabacday warbaahinta gudaha ayaa muujinaysa baska oo kala dhantaalmay, iyadoo warbixinadu ay sheegayaan in burburka baska iyo meydka ay daadsanaayeen biyaha iyo xeeliyada webiga. 20 qof ayaa isla goobta ku geeriyooday, halka dadka kalena ay ku dhinteen cisbitalka xilli ay dhaawacyo culusi gaadheen, iyadoo meydadka dad kale la helay Isniinta maanta lagana soo saaray webiga, sida uu sheegay guddoomiyaha deegaanka uu shilku ka dhacay, Norbert Kamora. Tirada dadka ku dhimanaya jidadka waddanka Kenya ayaa kordhay sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo warbixinaha sanad walba lasoo saaro laga arko kororka ku yimi. Qaybtii hore ee sanadka 2022, 1912 qof ayaa u geeriyooday, taasoo ah sare u kac 9% ah marka loo eego tirada isla xilligaas ee sanadkii tegay oo ahayd 1754 qof oo shilalka gawaadhida ku dhintay gudaha Kenya, sida uu sheegay maamulka gaadiidka iyo badqabka qaranka Kenya. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.